Soo dhawaada barnaamijka subaxnimo waaye. Koobiya imaaday, waa la iskoobiyanoyaa, wax kalena maaha, Arteta waaye. Horta Kompany aa lagu dhawaaqa maanta ambirin adiga Bayer. Chelsea waxay raadinaysaa macalin ay raadinaysaa. Halkaas waxaa kaa dhahayaa waa Mikel Arteta usoo lagu leeyahay. Dhinaca kaleeto, Arteta gebi ahaan wuu iska laalay inuu soo qaato xiddi dambeedka bidix ah ama weerar horaa. Waxa uu sheegay, waxaa haystaa u dhahay Kai Havertz iyo Timber, wuxuu i yahaba saxiix cusub yahay, laakiin wuxuu ahmid saaroyaa xiddi qadaxa ah. Waa arkaynaa marka xiddi soo qaadanayo. Dhinaca kaleeto, Atalanta xalay waxay samaysay mucjiso. 61 sano ka hor ayaa uu inay koob qaado, wuxuuna ahaa koob Itaaliya. Waxay ka badisay koox aan laga badin 51 kulan. Maalmaha page-ka waa noo jiidaysiin, sharafi karaama idin leeyahay. Please intuu kusoo gara videogan, share iyo comment iyo like naga bixisa awal saaxiib sida adoo kaleeto. Barasha ku bilaawno. Mikel Arteta wuxuu dhahay, aniga dambeed bidixna ma rabo, afarna ma rabo, uu dhahay. Horta wuxuu dhahay Jurrien Timber wuxuu ii dhahay saxiix cusub ii yahaaba, maadaama hal sana uusan ii ciyaarin. Wuxuu dhahay wuxuu ii dhahay saxiix cusub ii yahaaba aniga. Afarna wuxuu dhahay waa haystaayo, Kai Havertz haystaa. Wuxuu dhahay hal xidig oo qadaxa ayay Arsenal rabtaa, waa Bruno Guimaraes ama Onana. Labadaas ayuu Arsenal, Arteta wuxuu taagan yahay labadaas waxaa ahayn mid kamid ma rabiyo. Haddii marka aa maqasho Arsenal waxay rabtaa ama qarka u saaran tahay ama wadahadal la gashay Bruno Guimaraes iyo Onana habeenaysan, waa Everton iyo Newcastle. Wuxuu taagan yahaba aniga noobahan ay ugu daboodiin ma rabi, nooba waa haystaa, lambar 3 tare, lambar tare waa haystaa, ma rabi. Keliya waxaa lagu leeyahay Arteta waxaa ka dhex guuxayo xidig uu ku lamaaniyo Declan Rice. Wuxuun u arkaa uu leeyahay Onana iyo Bruno Guimaraes midkood mid ku helo. Dhinac kaleeto, la yaab ama kaag aa taagan. Horta waayadan saaxadda macallim waxaa haysto xidigii hore, Xabi Alonso ujeednaa oo unbeaten hore ku qaaday. Mikel Arteta ujeednaa seasonkii labaad Premier League daf imar looga qaatay. Micnaha waxaa kaloo ujeednaa aawe Bologna, waxaa ujeednaa Thiago Motta ujeednaa. Haatan waxaa lagu leeyahay Bayer maantay ama beri waxay ku dhawaaqaysaa Kompany. Chelsea waxay raadinaysaa macalin da'yar ah ee haysato ugu yaraan 5, 6 ilaa 9 sano. Kobi waay. Saaka suuqa waxaa ku jiray Bayer labadii kun ee la ciyaartay naadiga Arsenal ka hor indheenay waday, waxay arkeen in macalin da'yar uu yahay macalin samata bixin karo, lagu koox lagu aamini karo. Chelsea waxaa lagu leeyahay waxay macalinka u burisay inay soo qaadato macalin da'yar, ugu yaraan 5 sano, 6 sano la siiyo, waqti la siiyo. Marka waxaa dhehnaa waxaa jiro hal macalin oo lagu magacaabo Arteta, waxa uuna joogaa kooxda Arsenal. Hal Arteta jiro oo Arsenal joogo, kuwa kaloo iska imaan karaan, waa kici karaan, laakiin waxaa leenahay nasiibka haddii wacnaado, haddii Bayern ku dhawaaqdo Kompany waa soo dhaweyneynaa. Chelsea haddii magacaawdo macalin kale magacaawdo yar waa soo dhaweyneynaa, laakiin waxaa jiro hal Arteta oo Arsenal joogo. Maxaa yeelay Arteta kooxdan wuxuu kasoo qaaday hoos, kor ayuu keenay, cid kale maha. Ha dhinaca kaleeto, naadiga kubadda Atalanta ayaa xalay waxay samaystay la yaab. 61 sana ugu dambeysay inay koob qaado naadiga Atalanta. Xilligaas waxay qaaday koob Itaaliya, xitaa hore ma qaadin. Xalay waxay ka badiyeen koox aan laga badin 51 kulan. Waxay ka badiyeen koox unbeaten ku qaaday horyaalka socda Jarmalka ayay ka badiyeen. Waxaa lagu leeyahay Ademola Lookman waxa uu noqday historyga xidigii ugu horreeyay ee taariikhda saddex gool ka dhaliyo finaalka koob Europa League. Xalay waxay jebiyeen score, waxay dhigeen taariikh. Xidigood Lookman wuxuu dhigay taariikh ah xidigii ugu horreeyay ee final Europa League ka dhaliyo saddex gool. Nigerianka khatar waaye. Waxay ka badiyeen koox aan laga badin 51 kulan. Waxay ka badiyeen koox dhalisa ugu yaraan 140 gool ayay ka badiyeen. Waxay ka badiyeen koox horyaalka Jarmalka ku qaaday ayadoo laga badin, xitaa finaal ku timaaday Europa League ayadoo oo laga badin. Wax kale ahaayeen.